Mustaqbal Eye Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay qabashada isbuuca wacyigelinta cudurka biyaha indhaha ee glaucoma, kaasoo sanad kasta la qabto 8-da bisha ilaa iyo 14-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Maarso. Ololahan wacyigelinta ayaa lagu dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay si joogto ah u sameeyaan baaritaanka indhaha si looga hortago cudurka glaucoma, kaasoo sababi kara aragga oo luma haddii aan la daaweyn. Halkudhigga sanadkan ayaa ah "Uniting for a Glaucoma Free World", taasoo micnaheedu ay tahay in bulshada iyo bahda caafimaadka iska kaashadaan la dagaalanka cudurkan. Isbitalka Mustaqbal ayaana sidoo kale bulshada ku booriyey in qof kasta oo dareemaya dhibaato dhinaca aragga ah uu yimaado isbitalka si loo baaro loona siiyo tala caafimaad oo ku saabsan ilaalinta caafimaadka indhaha. Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah agaasimaha guud ee isbitalka Mustaqbal Eye, ahna dhakhtarka guud ee cudurrada indhaha, si gaar ahna ugu takhasusay cudurka biyaha indhaha, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda iyo wacyigelinta cudurkan biyaha indhaha ku dhaca ee glaucoma iyo halista cudurkan uu ku yahay aragga indhaha haddii aan xal deg dega loo helin, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in muhiimad gaar ay siiyaan aragga indhaha, islamarkaana ay la socdaan xaaladda indhahooda mar walba.
Waxaan rabaa halkan maanta inaan yacni bulshada ugu bishaareyno in maanta oo kale oo bisha March usbuuca labaad dhexdiisa oo 12-ka March oo sanad walba ah in la xuso maalinta cudurka indhaha adduunka ah oo loo yaqaano glaucomada. Cudurkaas oo dhibaatooyin fara badan caalamka ku haya oo indhala-aan keena, khaasatan wadamada tropicalka oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay, dhib weynna u keena. Marka waa maalin maaragtay la sameeyo wacyigelin oo dadka lagu baraarujiyo cudurkan waxyaabaha keena, waxa looga hortago, dawooyinka la isticmaalo, iyo in dadkii lagu baraarujiyo qof walba oo 40 gaara meel kasta uu joogo dhakhtar indha ah inuu u tago oo iska cabiro cudurka biyaha indhaha, pressureka laga cabiro. Marka cudurka biyaha indhaha Soomaalida afqalaad waxaa lagu yaqaanaa glaucoma. Biyahana maahane, waa yacni waxaa laga soo saaro waa dareera gudaha isha laga soo saaro meel dhaxa, meel loo yaqaano ciliary body. Dareerahaas marka wuxuu kasoo bilowdaa dhiigga, waa nafaqo isha gudihiisa siiya biyaha. Marka meelo badan uu soo maraa ilaa marka dambe uu ka baxaa isha oo meel loogu talagalo ka baxaa loo yaqaano angle of anterior chamber. Marka hadday meel xidhanto, cadaadiska samaysmaa waxaa loo yaqaana cadaadiskaas intraocular pressure. Waa pressureka la sheegaya, waa intaa pressureka. Markaa dib buu marka cadaadis wuxuu u sameynayaa xididka neerfuhu riixaya. Tuba haddii afka hore laga qabto, gadaal way ka buurataa. Marka waxay riixaysaa xididkii neerfaha, xididkay qallajinaysaa. Marka cudurka noocaas waxaa loo yaqaanaa glaucoma. Soomaalidu marka waxay yidhahdaan biyo markay ka da'aan, "Biyaha iga daaya, biyaha laga cabiro." Waa iska biyaha la cabirayo, biyo banaanka yimaado ma aha, waa cadaadiska gadaal ku samaysmaya oo xididka dhibaato gaarsiinaya oo wax xanuuna aan lahayn, qofna xog ma arkayo. Marka dhib badan buu nagu hayaa annaga. Sanadba sanad kasii dambeysa wacyigelin baan samaynaa, marba sanadba sanad kasii dambeysa waxbaa nagu soo zaa'ida. Marka waxyaabaha inta badan keeni kara waana lagu dhashaa, ilmaha yararku ay ku dhashaan, dadka waaweynna waa lagu helaa primary asigoo ah oo ma garanaysa angle-kaa furan waxaa loo yaqaanaa primary open angle glaucoma. Marna wuu xiran yahayba, wuu xiran yahay. Labadaana way keenaan. Traumada, nabarka qof ku dhaca, isagana wuu keenaa oo nabarkaasu gadaal buu gaarsiiyaa, angle recession glaucoma yidhaahdaan. Mararka qaar waxaa jirta xataa qofku markuu caadku ku weynaado oo ku daaho, caadkiyaa burbura, burburkiyaa marka wuxuu gelayaa meesha biyaha ay ka baxayeen, marka way xirmaysaa, marka pressure baa imanaya. Ama caadkiyaa weynaada. Kan kale waxaa loo yaqaanaa phacolytic glaucoma. Marmarna caadkaa iska weynaadaba, size intuu weynaado xirayaa meesha oo phacomorphic glaucoma. Iyo infectionadan caadiga ku dhaca oo uveitis oo indhaha aada u xiro oo maaragtay closed angle glaucoma keena. Marka waxyaabahaas faraha badan waa waxyaabaha keena. Dadka inta badan riskiga u ahna waa dadka sokorta qaba, dhiigkarka qaba, dadka nabarka ku dhaca, dadka infectionada gudaha ku dhaca, iyo dadka caadka ku daaha, iyo dadka caadka marka laga qalo haddii caadku ay dhibaato gaarsiiyaan xataa biyo ku abuurma. Marka intaas waa waxyaabaha inta badan riskiga u ah, waa inta riskiga u ah, iyo dadka da-da ah, iyo dadka pressurekooda uu kacsan yahayba. Marka laba waxyaabood baa jira: qofka pressureka wuu kici karaa, gadaalna wuu ka ficnaan karaa. Marka waxaa loo yaqaanaa ocular hypertension. Laakiin qofka hadduu isku darsado kicitaankii biyaha Iyo calaamadihii lagu yaqaanay glaucomada oo gadaal lagu arkayo cupping, markaa wuxuu noqonayaa glaucoma. Waagii hore waxaa la dhihi jiray biyaha kacsan oo pressureka, laakiin waxaa la ogaaday qofka hadduu biyihiisa normal yahay ama biyihiisa u hooseeya xataa in laga helayo cudurka glaucomada. Wax xanuun uu leeyahay malaha. Annaga inta badan ciyaadooyinka dhakhaatiirta waxay ku arkaan qofka waa u imanaya, allergic buu qabaa, xasaasiyad, ama waa isbaarayaaba. Markii waxaan ka helnaaba inuu cudurkii qabo. Qaarkood waxaan ku aragnaaba meeshii ugu dambeysay inuu taagan yahay, araggiisana waa iska fiican yahay, waxaa u toosaya aragga tooska ah. Marka aragtida inta badan lunta waa aragtida hareeraha ah, waa peripheral visual field, hareeraha lumaya ilaa marka dambe waxaa usoo haraya tunnel arag noocaan oo kale ah. Marka dambe wuu isqabsanaya, aragga wuu ka baaba'aya. Marka waa cudur la daaweyn karo. Mar haddii dawadii aada qaadato, intii hore oo kaa luntay dib kuguma soo laabanayaan. Laakiin sida sokorta cudurka laga helo qofka dawada u qaadanayo weligiis, yaa cudurka marka biyaha laga helo glaucomadana abadan dawada u qaadanaya. Dad baa 40 sano isticmaala, dad baa 50 sano isticmaala. Marka waa markii la helo dawadii waa in la qaataa, dhakhtarkii lala socdaa. Marka dhakhtarkii loo yimaadaa, la cabiraa, 3dii bilood marba loo yimaadaa, dhakhtarka biyaha laga cabiraa. Haddii dawadii inta la siiyo ay maaragtay ka istaagi weyso, biyuhu ay kacsanaadaan, mar labaad la siiyo, mar saddexaad la siiyo oo loo bedelo ilaa mar afaraad, marka waxay ku qasbanaanaysaa in biyihii maaragtay qalliin loo sameeyo. Qalliinka loo sameynaya meeshii xirnayd yaa loo furaya, fistula waa wax xiran, waa wax xiran. Marka bukaanada waxay leeyihin biyaha laga xiro, awalay xirnaayeen waa loo furayaa meelay ka baxaan. Laakiin Soomaalida dhaqankooda iska saas, waxa dhibaato ma laha. Wacyigelinta ugu muhiimsan waxaa weeye qofka mar haddii laga sheego oo cudurka inuu qabo, inuu mar walba dawadii qaato, dawadiina sida loogu talagalay u qaato. Soomaalida in badan baa aragnay bukaanada ah dawadii sida loogu talagalay uma qaataan. Maxaa yeele xanuun ma laha, isagoo lacagtii haysto ma qaadanayo. Markuu xoogaa joogo iska daynaya. Marka haddana sidii loogu talagalay waa inuu qaataa. Markuu isku shubayo waa inuu indhaha isku qabsadaa subaxi, habeenkiina waa inuu indhaha isku qabsadaa markuu dawada qaadanayo. Marka inta badan waxaan dhahnaa sida salaada aad u xafidayso dawadana u xafid, maadaama aragga ay ku xiran tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a bukaanada isbitaalka ee sida weyn ugu xiran adeegyada isbitaalka uu bixiyay dhanka aragga, gaar ahaan Doctor Cabdisamed Xasan Haye, ayaa bogaadiyey dadaalka maamulkii dhakhaatiirta isbitaalka ay ku bixinayaan sanad walba wacyigelinta bulshada iyo adeegyada la xiriira ka warqabka aragga indhaha, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii adkaa ay soo mareen ka hor inta aqalino qaarkood aan loo sameynin iyo sida mar walba doctoorka uga warqabo aragga indhahooda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ku wacyigeliyeen inay la socdaan caafimaadka indhaha si cudurkan halista badan ee biyaha indhaha ku dhaca uusan u saameyn araggooda.
Anigoo xanuunsanoo bukaana imid isbitaalkan bishii hore 30keeda imid, oo haddii aa la yidhahdo markaa Doctor Cabdisamadaas aragnay. Aniga waxay ahaayeen ma ogeyn markaas, xoogaa indhaha xoogaa daciifay iga ahaayeen. Ishii wuu iga baaray, wuxuu dhahay caad baa kaa saaran, biyina waa kugu jiraan. Ma biyo ma u malaysanayn aniga, biyahaaga haay waayo u dhahay, 80 75 ay maraayaan. Marka wuxuu ugu waaniyey inuu isha waa kaa qalaa u dhahay, xuubkan kaa qaadaa, oo waa ogolaaday. Afar shantii bishaan imid isbitaalka, qaliina laygu sameeyey, maasha Allah. Shalow arbacaan imid, okay ahay, indhihii waa layga cabiray, 85% ay maraayana la dhahay. 15kana haddii alla yidhaahdo arbacada dambe daawooyinka haddaad soo qaadato okay ay noqonaysaa. Marka dadka biyaha ku jiraan waxaan ku waaninaa oo in bishiiba mar ay iskontaroolaan ama labadii bilba mar ay yimaadeen. Biyaha lama dareemayo, aniga ma dareensaneen, xanuun ma lahan, waxba ma lahan. Marka bulshada Soomaalida waxaan ku waaninaa inay mar walba iska kontaroolaan indhaha si ay biyahaas dhibaatada aysan ugu keenin indhahooda. Indhahana biyaha waa dilaan, hadday dilaan ma fiiqmaanaa la yidhi, doctor saas oo ii sheegay.
Maanta maadaama lagu magacaabay maalintii tirikoobaha adduunyada ku magacaawday, jiradan waa jiro xun xaqiiqatan, muddaan uu qabaa haddana intaasna macnaha dhakhtarka iyo daawadeydii ma beerdarayn. Marka qof kastoo qaba oo jirooyinkan qaba waxaan kula talin lahaa, macnaha laba maaligood baa garbaha iga saaran, beenna sheegi maayo, cidaan support u ahay Soomaalida waxay yaqaaniin hebel baa soo dirsaday, hebel baa soo dirsaday. Marka laba maaligood baa ilaah iga qorhayaan garbaha iga saaran. Marka qof kastoo jiradan qaba waxaan kula talin lahaa inuu daawada qaato, dhakhtarkiisana la socdo, tilaabadu qaadayo kasta oo macnaha indhihiisa la xidhiidhana uu isticmaalo dawada, uusan beerdarayn.
Oo macnaha daawo toos u qaato.
Isbitalka Mustaqbal oo si gaara u bixiya adeegyo caafimaad oo la xiriira indhaha, kana mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa bilahan soo socda si toosa u fulin doona qaliimo la xiriira indhaha oo bilaasha, kuwaas oo ku garabsiinaya isbitalka dadka danta yar ee la ildaran dhibaatooyinka ka asiibay aragga, kuwaas oo aanan haysan qarashaadkii ay isaga daweyn lahayeen. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.